Intaa kadib, marba haddii la joogo madal, waxaa iska imaanayaa hadallada qaarkood inay kaa hoos baxaan. Waxaan leeyahay marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada gobolka Bari meel kasta joogtaan, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax. Waxaan ahay ka mid ahaa dhaqanka gobolka Bari iyo waxgaradkiisa. Maantana waxaa la wareegnay xilka gobolka Bari. Bulshada reer gobolka Bari meel kasta joogaan, waxaan leenahay dhammaantiin waxaan qaadnay mas-uuliyad la doonayo inaan isla qabanno. Intaa kadib waxaan rabaa inaan khudbadaana beerada soo gaabiyo. Waxay maanta koowaad waxaa iskale Allah subxana wa tacaala inoo ogolaaday inaynu halka isugu nimaadno hoolkan maanta. Mas-uuliyaddii iyo xilkii gobolka Bari ee markii horeba aan annaga bulshada ka mida qayb ka ahay, odayaasha halkan aan mar walba ku wada shaqaynaynay, barasaabka gudoomiye Cabdirasaaq, ka horna aan ahaa maayar ka mid ah maayarada gobolka Bari, aan la soo shaqeeyay barasaabka iyo taliyaha qaybta, taliya Cabdilqaadir. Waxaan ka mahad celinayaa muddadii aan soo wada shaqeynay gudoomiye Shahdoor iyo taliya Cabdilqaadir, oo runtii xilligan degmada joogay aanu saaxiib ka dhowahayn, aanu ahayn dadka ninkii maalintii wada shaqeeya. Halka waa laga magaala joogana ahaa si dhow la shaqeynayay. Mar labaad waxaan leeyahay guddoomiye iyo taliye, shalay madaxdii baa haydan, maantana wada shaqeyntii waxaan rabnaa halkiina ka sii wadno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni. Waxaan yidhi man laa yashkurillah laa yashkurina. Madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni anigu dowladdii hore waa la soo shaqeeyey. Madaxweyne, waa ku mahadsantahay inaad ka soo xolatay dhaqanka reer Puntland. 5-tii sano hore wax koofiyad sitaana la soo shaqeeyey anoo guddoomiye degmaa. Mar labaadna inaad soo laabto, aad ii xolatid, igu kalsoonaatid inaan darajadii hore kor uga kaco oo barasaabka gobolka Bari imaado, waa kalsooni. Waa ka mahad celinayaa. Si gaarana waxaan u mahad celinayaa bulshadii aan la soo shaqeeyey. Waxaan rabaa odayaasha, dhalinyarada, bulshada reer Bari, aniga iyo gudoomiye ku-xige xigeenadeyda la abshiraysta. Magaca Faarax waa arag Faaraxa, saddex Faarax baa dhahay. Marka taas waxay qayb ka noqonaysaa, insha Allah. Sidoo kale saddex oday baa nahay koonfuraysataan oo geed fadhi ah. Gobolka geed fadhi buu ahaa, geed fadhigiisii buu ahaan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ka shaqayn doonaa nabadda, waxaan ka shaqayn doonaa isdhexgalka bulshada, waxaan ka shaqayn doonaa horumarka gobolkeena. Wuxuu ahaa gobolka Soomaaliya ugu weyn dunida markii la qiimeeyo gobollada ama dadka la leeyahay, ku dhawaad 30 dal baynu ka weynahay. Gobolka ugu khayraadka badan Soomaaliya iyo Puntland baynu nahay. Waxaa layna ka rabaa marka khayraadka aynu leenahay in cid kale inoo keento. Waxaa layna ka rabaa innagu inaynu soo baxno, innagu inaynu ka shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaynaa nabadgelyada. Nabadgelyada ahama shay bulshadeena, insha Allah. Waxaan ku shaqeyn doonaa wax kasta oo bulshada u baahanta horumara magaalada. Maayarka degmada, Doctor Cabdiraxmaan, waxaan ula shaqeyn doonaa. Markii horena waa la shaqeynayay maayarka, nin dhalinyaro oo aqoonyahana. Mar labaadna waa la shaqeynaynaa. Xafiiska kursigaan la fadhiisanaynaa, waa la talinaynaa, habeenkii maalintiiba waa la shaqeyn doonaa, insha Allah. Idinkana waxaan rabnaa inaad ahaataan garabkii oo dhammaanteen wada shaqeyno. Hadalka waa ku dheeraaday. Waxaan jeclaystay, maadaama inta islaam nahay, islaamku in afka laga sheegto waxaa ka fiican in laga boqo. Dad islaam bayna. Maalintii nabigeena calayhi salaatu wasalaam khayrul basharha uu dunida ka tegey, waxaa bilaabatay khilaafa. Yani qofkii bedelay nabiga calayhi salaatu wasalaam, awal khilaafa wuxuu ahaa Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu, oo ahaa saaxiibkii godka markuu kula jiray, ahaa khilaafadii ugu horreysay ee islaamka, marwadii la iska arkay. Abubakar, anigu hadalka waa dheereeyey, khudbad yar oo dhammaan ay ku dhan tahay hadal oo dhan buu jeediyey.
Waxaan rabaa inaan khudbaddaas inteeda ugu muhiimsanayd ee ka saara aanan hadalkay ku soo koobo, oo ah inuu la hadlayay muslim oo keliya aanu la hadlayna, qof kasta oo ku hoos jiray dhulka muslimiinta uu la hadlayay. Marka waxaan rabaa inaan xusuusiyo bulshadeenna Abubakar Sadiiq, oo maalinta laga yaaba inaynu shan mar u ducayno, sida nabiga alayh salatu salaam hadalkiisa wuxuu ahaa: "Yaa ayuha annaasu, inii qad wulliitu walastu bikhayrin minkum." Yani aniga mas-uuliyad baa la saaray, laakiin ma ihin qof idinka khayr badan. Macnaheeto wuxuu tusinayay inaanay xilku ahayn mansab lagu faano, ay tahay mas-uuliyad. Fain axsantu faaciinuun, haddaan wanaajiyo, wax wanaajiyo, iga wanaajiya buy oo ii kaalmeeya. Wain asa'tu faqawimuuni, haddaan wax xumeeyana itoosiya. Asidqu amaana, runtu waa amaano, waalkadibu khiyaana, waadaciifu fiikum qawiyun cindii xataa uriixa calayhi xaqahu. Qofka miskiinka wuxuu noqonayaa qofka agteena intaan xukunka joogno, intaan talinayno, ugu xooga badan si uu xaqiisa u helo. Qofka xoogganna wuxuu noqonayaa qofka ugu tabartaya, qofka daalimkan ka wada wuxuu noqonayaa qofka ugu tabartaya ilaa xaqa lagu leeyahay laga gudo. Laa yadacu qowmu jihaad fi sabiili illah ilaa darabahum allahu bidulm. Jihaadku kii xabadda la ridayo, la dagaalamayay, iyo kii nafta. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illah. Qofku markuu caruurtiisa wuxuu raadinayo, wuxuu ku jiraa jihaad fi sabiil. Wuxuu halgameeyaa cunto xalaal ee ceesh xalaala siduu qoyskiisa ugu heli lahaa. Walaa tashiicu faaxishatu fii qowmin qadun ilaa amahum allahu albalaa. Markii xubaan dadka dhex iyo zina ay dhex gasho, Ilaahay wuxuu ku rogayaa balaa iyo isdil iyo waxaa maanta aynu ku jirno markaynu ka fogaanay wixii layna ka rabay. Atiicuuni maa atactum Allaha warasuulah, faida casaytu Allaha falaa taacata lii calaykum. Khulaasadeedu waa inta: atiicuuni maa atactu Allaha, adeeca intaan Allah adeecsanahay. Maalinta hore ka leexdo, wax mas-uuliyada ma saaro, mas-uuliyadda idinka iskale lagula xisaabtama. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga, bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Bari, waxaan rabnaa inaan inagu dadkeena dhisano, gacmaha isqabsano, ammaanka ka wada shaqeyno. Ammaanku waa noloshii. 2 sano ka hor waa ogtiin Boosaaso waxaynu magaalo qof walba gabanayo. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkan waxaan loo malaynayaa ciidamada Puntland ee geesiyaasha ee nafta loo huray, qaarkood dhaawacan yihiin, qaarkood god galeen. Waxaan rabnaa mar walba inaan ducayno. Mar labaad waxaan mahadcelinayaa si guud madaxda Puntland, si gaar waxaan ugu mahadcelinayaa madaxdii xilka wareejisay, gudoomiye Shahdoon iyo gudoomiye Dalmar oo maanta idinka maqan. Waxaan codsanayaa bulshada inaad si dhow nagala shaqaysaan, insha Allah. Albaabkeena wuxuu noqonayaa mid furan xilliga shaqada, xilliga la rabo la soo galo, jadwal baan insha Allah raaci doona iyo xilliga laga baxaayo. Waxaan rabnaa wax alla iyo wixii danteena inaan ka wada shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.